Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenii Ku Baro Muuqaal Aragga ee barashada afka Soomaaliga iyo xisaabta. Maadooyinkan kale ah Soomaaliga iyo xisaabta. Maadada Soomaaliga waxayna bari doonaa macalin ama bare Ibraahim Jaamac Faarax, halka maadada xisaabta uu noo dhigi doono ama uuna bari doono macalin Ibraahim Cilmi Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada ardayda barnaamijkeeni Ka Baro Muuqbaahiyaha. Waa macalin Ibraahim Cilmi Xasan iyo maadadii xisaabta ahayd. Marka waxaynu ku jirnay casharkeenni casharkan ka horreeyey, waxaynu bilinay cutubkii labaad ee tirinta ahaa. Marka waxaynu soo qaadanay koru tirinta ama horu tirinta iyo dibu tirinta ama hoosu tirinta. Markaa casharkeen maantuna wuxuu ku salaysnaanayaa tirinta tirakaboodka oo faa'iido badan inoolaynu inta badan isticmaalno, laakiin ba horta aynu ku yar noqono waxqabadkii la idiin diray ee aad ka soo shaqayseen. Waayi, waa kan layligii. Marka layliskana wuxuu lahaa halkaa waa inagii yar hagaajinay ee nidhi wuxuu ku saabsan yahay hore u tiri, hore u tiri, hore u tiri. Macnaha waxa weeye 70 baa laga bilaabee, 71 qor, 72, 73, 74, 75, 76, 77 waa laguu qoray, 78, 79, 80-na waa laguu qoray, 81, 82, 83, 84, 85-na waa lagu siiyey. Markaa mid walba saasaad u tirinaysaa. Markaa tanna waxa weeye 86. Maxaa ku xigaya? 85, 87, 87 ku xigaysa. Waayo, 86 baa, 87, 88, 89, 90, 91, 92. Marka waxaan filayaa barto kasta inuu dhammaystiray meesha gebigeeda uu sidaa u buuxiyey. Marka waxaynu bilaabi doonaa cashirkeennan maanta oo ku saabsan tirinta laba kaboodka ah iyo tirinta saddex kaboodka. Marka tirinta laba kaboodka waa maxay? Waxbaad tirinaysaa, laba labaad u tirinaysaa. Waxay faa'iideyn noogu leedahay tirinta tirakaboodkii. Lacag haddaad tirsanayso kun kun shilina, dee kunkabood baad isticmaalaysaayoo kunka u horreeyinbaad ka odhanaysaa laba, saddex, afar, shan, lix, oo markaa waa kunka bood. Waxaagu dee hal shilin kamaad bilaabine, waxaad ka bilowday kun kun. Marka 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000 waa tirinta waxaynu u isticmaalnaa inta badan lacagta markaynu tirsanayno. Tirinta tirakaboodkaa baynu isticmaalnaa. Tirinta tirakaboodka xooloo kale haddaad tirsanayso, waxaad odhanaysaa dee laba laba haddaad u tirisay, laba, afar, lix, sideed, 10. Marka waa laba kabood weeye, laba namber, laba tiraad ka boodaysaa. Marka faa'iidaday noo leedahay waxa weyn tirinta tirakaboodkii, haddaad lacag tirsanaysa dee boqol boqol shilin oo isku xidhan, waxaad tidhaahdaa un, ma tidhaahdid hal shilin kama soo bilaabaysidee kow, macnaha waa 100 shilin dee, 200, 300, 400, 500, 600, 700, saasubaad u tirisaa. Marka waa tirinta boqolka boodka, tirinta tobanka boodka, tirinta kunka boodka baynu isticmaalnaa. Markaa bal aynu eegno tirimahan la sheegaya laba kaboodka. Bal u fiirsa hadda imika halkan waxaa laga bilaabay tirinta laba kaboodka. Markaad doonayso, eeg, labada u horeeyaa tirisay, waxaad odhanaysaa laba, afar, lix, sideed. Markaa haddii aad dad siinaysa lacag laba laba shilina, ka u horeeya labaad siisay, inta kaa baxday markaad xisaabsanayso, ka ku xiga afar baa kaa baxay, ka ku xiga markaad siisay lix baa kaa baxday, ka ku xiga markaad siisay sideed baa kaa baxday. Waa laba kabood. Waayo, aynu eegna bal hadda sida loo qoray laba kaboodka. Waxaa la yidhi laba labo ayaa laga boodayaa oo saddex baa laga boodayaa. Maxay noqonaysaa laba marka loo geeyo markaa afar? Afar maxaa ku xigaya? Waa lix. Laba laba loo tirinayaa weeyi. Maxaa ku xigaya? Sideed. Maxaa ku xigaya? 10. Maxaa ku xigaya? 12, 14, 16. Haddaad ka waran ka soo bilowdo markaa tirinta laba kaboodka oo koru tirina bay ahayd, hoosu tirin miyay jirta? Haa, eeg, 20, $20 baad haysatay, mid baad laba siisay, 18 baa ku soo hadhay. Mid kalaad laba siisay, 16 baa ku soo hadhay. Mid kalaad laba siisay, 14 baa ku soo hadhay. Mid kalaad laba siisay, waa laba kabood, 12. Laba ka tuur 10, laba ka tuur 8, laba ka daadi 6, laba ka tuur waa 4, laba ka tuur waa 2. Laba kale haddaad tuurto maxaad haysataa? Eberdi, waa dhamaatay wey. Marka tirinta laba kaboodkaabaa la yidhaha. Bal arday u fiirsada halkan. Halkan waxay noogu qoran tirooyinkii aynu naqaanay: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ilamaa 60. Bal laba kaboodka eeg. Laba kaboodka waxa weeye sidanay iskugu beegan yihiin. Laba kuwa eeg, waxaa la odhanayaa 2, 4, 6, 8, 10. Marba labaa lagu darayaa dee. 12 laba ugee 14, laba ugee 16, laba ugee 18, laba ugee 20, laba ugee markaa 22, laba ugee 24, 26, laba ugee 28, laba ugee labaatan iyo waa 30. Markaa kani waa halugeynda, waa halkabood, xabadun baad ku boodaysaa markaa. Laakiin kaa laba jeer baad boodaysaayoo 29, 30 baad ku boodaysaa markaa. 30 laba ugee 32, 34, 36, 38, 40. Laba ugee 42, 44, 46, 48 iyo 50. Laba haddaad u geyso 52, 54, 56, 58 waa 60. Marka meesha huruuddii waxay ku tusaysaa, waa naqshad ku tusaysa laba kaboodka, waa naqshad ku tusaysa tirooyinka oo tirinta oo laba kabooda, waa tirintii oo laba kabooda ayay ku siinaysaa. Marka waa tirin laba kabood ah, waa tirin laba kabooda bay noqonaysaa. Marka laba kaboodka waxa weeyaan halkii awal hore xabadun laga boodi jiray, 1, 2, 3 xabadun weeyaan, afar, maxaa afar xabadun baa la boodayay. Laakiin haddii tirinta laba kaboodkaa la doonayo, dee waxay ka bilaabaysaa labaad ka bilaabi: 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Marba labaad ku daraysaa. Waa tirinta laba kaboodka oo kor way fananaysaa. Marka waa tirinta fanata weeye. Waxaynu eegi doonaa, ardayey, bal hadda halkan waxaa inoogu qoran waxqabad. Waxqabadkan baa la rabaa inaad qabataan haddii la yidhaahdo, idinkoo keli keliya qof walba buuggiisa ku qoro. Waxqabadkii laydiin diray ama layliskii inaad qabateen baan filayaa. Bal aynu isla yar eegno kuwa hore, dabeedna sida loo qabanayay. Waxqabadkani wuxuu inagu yidhi buuxi susumaha. Waa susun iyo dareer, waa la susuminayaa. Soo socota adoo adeegsanaya tirinta laba kaboodka. Waa laba kabood, labaad ka boodaysaa. Eber baa laga bilaabay. Laba marka laga boodo eber waa laba un. Laba ugee 4, 6, 8, 10, 12, 14 baad ku dhammaynaysaa taa. 68, 70 waa inaad tiraa 72, 74, 76, 78, 80, 82. Haddana waxaa lagu yidhi 18 waa inaad tidhaahdo waa 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32. Marka waad dhammaystiri kartaa waxaan oo tirina. Markaa layliskaas si wacan baad u qabateen baa laga yaabaa. Casharkeenna ayaynu kusii soconaynaa maanta haddii la yidhaahdo, oo ah waxaynu soo baranay tirinta laba kaboodka. Maana dhici kara in saddex saddex loo tiriyaa. Marka saddex saddex marka laga boodo lix baa la tegayaa. Saddex marka laga boodo sagaal baa la tegayaa. Saddex marka laga boodo, markaas marba saddex baa lagu darayaa, marba saddex baa lagu darayaa. Markaa oo waxa weeye tirinta saddex kaboodka. Eeg sida aynu u tirinana, ardaye. Saddex kabood marka lagu yidhaho waxa weeye saddex ka bilow. Saddex haddaad saddex u geysa waa lix. Saddex kale ku dar waa sagaal. Saddex kale u geey Eeg, 9 baad joogtaa, 10, eeg waa 9, 10, 11, 12, saddex baad ka boodaysaa markaa. Saddex kale, 13, 14, 15 weeyi. Saddex kale, 16, 17, 18 weeyi. 18 saddex ku dar dee 19, 20, 21 weeyi. Waa tirinta saddex kaboodka. Bal u fiirsa halkan, haddaad 21 ka soo bilowdo ood hoos u tirinaysa saddex, 21 baa saddex laga tirinayaa. 21 baad ka imanaysaa, 20 baa ku xiga, 19 baa ku xiga, 18 baad istaagaysaa. Markaa 18 baad saddex ka soo tirinaysaa, dib baad uga tirinaysaa. Markaa dib uga tiri, 18 baad ka soo dhaqaaqaysaa. Maxaa kuugu xiga? 17, 16. Halkaad istaagaysaa maxay noqonaysaa? 15. 15 saddex ka tiri, waad ka daadinaysaa weeyi. 15 haddaad saddex ka tiriso, 14 hoos baad uga tirinaysaa de. 13, 12 weeye, saddex baa laga tiriyey wey, hoos baa looga tiriyey. Bal hadda 12 saddex ka dhaadhac, 11, 10, 9 bay noqonaysaa. Markaa saddex haddaad hoos uga tiriso, 8, 7, dee lix bay noqonaysaa. Saddex ka tiri lix, saddex macnaha ka daadi, kii shanaad ka tuur, kii afraadna ka tuur, saddex bay noqonaysaa. Markaa saddex haddaad saddex ka tirisana eber bay noqon lahayd. Markaa shaxankan halkan ku qoran wuxuu ina tusayaa saddex kabood. Bal u fiirso, kow, saddex baa laga boodo, waa kaa. Kow, labo, saddex waa lix weeye. Kow, labo, saddex waa sagaal bay noqonaysaa. Kow, labo, saddex waa 12 dee. 12 baad joogtahay, saddex ku dar weeyi. Kow, labo, saddex waa 15 buu noqonayaa. Markaa 15 adoo jooga haddaad doonaysa inaad saddex tiriso, dee waa 18, saddex un uge weeyi. 18 haddaad doonaysa inaad saddex tirin samayso, saddex kabood, dee saddex un baa loo genaya, waa 21. 21 haddaad doonaysa inaad samayso tirintii saddex kaboodka ahayd, saddex baad u geynaysaa, waxaad tegaysaa 24. 24 saddex u gee, 27. 27 haddaad saddex u geysaan maxaad gaadhaysaa? 30. De waa saddex baad ka boodaysaa. Marka saddexdaad ka boodaysaa waxa weeye 27 baad joogtaa, 28, 29, 30 baad ku dhacaysaa. Marka waa 30 baad ku dhacaysaa. Saddex kale markaad ka tirinayso, 31, 32, 33 baad tegaysaa dee. 34, 35, 36 baad tegaysaa dee. 37, 38, 39 baad tegaysaa. 40, 41, 42 baad tegaysaa. 42, 43, 44, 45 baad tegaysaa. 45 baa saddex lagu darayaayoo 46, 47, 48 baad tegaysaa. 49, 50, 51. 51 saddex ku dar, saddex gabood marka la yidhahdo waa inaad tiraa 54. 54 waxa weeye 57, saddex kusii dar waa 60 ayuu noqonayaa. Oo waxaad u tirinaysay tirinta saddex gaboodka, waa adigoo saddex saddex u tirinaya xoolihii de, saddex, lix, sagaal, halkeed kow laba ka odhan lahayd. Haddaad saddex saddex u tirinaysa maxaa tirintaa kuu dhib yaraanayso? Saddex unbaad odhanaysaa, lix, saddex kale soo qaba, sagaal, saddex kale soo qaba, 12, saddex kale soo qaba, 15 neef baad imika tirisay wey. Waayo tirinta xabadda u dambaysaa mar walba waxay sheegaysaa inta neef eed haysatay noqonaysa. Bal ka waran haddaba tirinta shan kaboodka, shan ma ka boodi karaa? Haa, shan, shan baad qabatay, shan kale waa 10, shan kale waa 15, shan kale waa 20, shan kale waa 25, shan kale waa 30. Marka waa shan kabood. Tani saddex kabood bay ahayd, laakiin tira shan kabood waxaad ugu tirsan kartaa 10 kabood. Ka waran toban toban haddaad u tirinayso, 10, 20, 30, 40, 50, 60. Haddaad xoolihii meesha joogeed damcda inaad toban toban u qabato, 10, 20 unbaad odhanaysaa, 30. Markaa imika 30 neef baad tirisay wey.
40 waa 10 kabood. Shan kaboodkuna wuxuu ahaa 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. Sidaasaad u tirinaysay. Markaa ardayay, markaa cashirkeennan maanta oo ka koobnaa tirinta tira kaboodka, laba kabood iyo saddex kabood, shan kabood iyo 10 kaboodna afka aynu ka sheegnay, waxaynu ku soo khatimi doonnaa, haddii la yidhaahdo, howlqabadkan halkan idiin yaalla. Waxaa lagaa rabaa inaad casharkan aad ka soo shaqayso shaqadan, buuggaagana aada ugu qorto si fiican. Muxuu ina leeyahay markaa? Buuxi susumaha. Susumuhu waa dee dareer, waa la dareerinaya. Susun iyo dareer baa jira. Markaa waa tirooyinkaa isdaba socda adigoo adeegsanaya saddex kabood baa lagu yidhi: 0, 3, 6, 9, saasaad u waday haddii la yidhaha.